Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Maxaan ka ognahay wararka la xiriira golaha wadatashiga qaran iyo weliba fashilkii ugu weynaa uu hadda lugaha la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo James Swan ka codsanaya in Axmed Madoobe uu ku cadaadiyey inuu Muqdisho yimaado xilli go'aan lama filaana uu qaatay Axmed Madoobe kadib shirkii shalay Kismaayo ay ku yeesheen Madoobe iyo weliba James Swan. Waxaanu idiin haynaa madaxtooyada Soomaaliya oo hadda waddo shirqool cusub oo ay ku dooneyso in shirka golaha wadatashiga qaran ay u adeegsato in awood ay u isticmaasho sidii Madaxweyne Axmed Madoobe xilka Jubbaland looga tuuri lahaa amaba cadaadis loogu saari lahaa in uu taageero qorshaha Damujadiid. Waxaanu idiinaynaa warbixin iyo faahfaahino iyo falanqeyn ku saabsan arrimahaas iyo golaha wadatashiga qaran waxyaabaha laga filan karo ee u diyaargarooba faahfaahinada. Mar kale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Warqabad News ee barta YouTube-ka in ay jiraan wadahadal iyo wadaxaajoodkii ugu dambeeyey oo Axmed Madoobe lala gelayay si mar kale loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa xaddii shalay mar uu tegay magaalada Kismaayo waxa uu wadahadal la yeeshay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxa ay ka wada hadleen sidii wadahadal looga geli lahaa arrintan, laakiin Axmed Madoobe ayaa weli ku adkeysanayay inaanu Muqdisho kusoo laabanin ilaa dowladda federaalka ay joojiso amar ku-taagleynta ay wado iyo weliba in ay dooneyso damac guracan oo ay doorasho ay xukunka kusii joogaan ay Villa Soomaaliya damacsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu geeda dheer iyo mid gaabanba u koraya baa layidhi sidii Axmed dib loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho. Inkastoo fashil uu ku yahay go'aankan uu qaatay Axmed Madoobe, welina aanu kasoo dibcin in uu qaato dib ugu soo laabashada magaalada Muqdisho iyo go'aan kale. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Villa Kismaayo oo xarunta madaxtooyada Jubbaland ah, Axmed Madoobena uu ku shaqeeyey, waxay sheegayaan in Axmed uu dalabaad hordhigay James Swan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalabaadkaas fuliyana ay suurtagal tahay in uu Muqdisho kusoo noqdo. Waa midda koobaad, Axmed Madoobe waxa uu soo jeediyey in doorashada ay noqoto haddii qof iyo cod la aadayay in Puntland iyo weliba SSC Khaatumo laga soo qeybgeliyo. Haddii uu Muqdisho Axmed Madoobe kusoo laabanayo, waxa uu kaloo shuruud ka dhigay in la sameeyo wadar ogol iyo mucaaradka dowladda federaalka in iyaguna ay goobjoog ka noqdaan masiirka dalka iyo doorasho wadar ogol ah in la isku raaco. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dalabaad lacageed oo 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah Xasan Sheekh Maxamuud weydiistay si uu u taageero baa layidhi doorasho qof iyo coda haddii la aadayo. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ah laf dhuun gashay mid ku noqday damaca kooxda Damujadiid, islamarkaana ay adag tahay baa layidhi in ay Villa Soomaaliya ka gudubto qorshahaasi. Haddaba guddoomiyihii hore ee golaha doorashooyinka heer federaal Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixinayaa waxyaabaha shirkan iyo fashilka ku keenay iyo weliba Puntland iyo Jubbaland inay hor istaagi karaan damaca Damujadiid ee ku aadan in doorasho muddo kororsi ah iyada oo laga damacsan yahay dalka la geliyo, iyada oo Maxamed Xasan Ciro oo saaxiib la ahaa dowladdii Nabad iyo Nolol sida la aaminsan yahay uu sheegayo in shirka uu fashilmay aana suurtagal ahayn in wax la isku raacsan yahay golaha wadatashiga qaran ay soo saaraan. Haddaba waa kan Maxamed Xasan Ciro oo arrimahaas falanqeynaya.
Walaal, horta shirku ama shirkan madasha wadatashiga qaran waa shir aad moodo in lagu go'aamiyo ajandaha siyaasadda xilliyada kala guurka ah oo la doonayo meesha markaa la taagan yahay in ay u noqoto buundo looga tallaabo.
Taasoo marka macnaheedu yahay in madashani ay metelayso dhinacyadii kala duwanaa ee dalka, wax ay isku ogol yihiinna ay markaa ku wada hawl galaan oo wax lagu qabto. Shirku horta maanta ma fashilmin aniga aragtidayda, wuxuu soo fashilmay maalintii ay Puntland qaadacday ayuu qabyo ahaa, ilaa intaa oo 4 shir ilaa 5 shir lasoo galayna qabyuu ahaa. Intii isku soo hartay ayaa maanta iyagiina kala taagan. Axmed Islaan waa ka baxay, dowladduna waxay leedahay shirkii ma fashilmin, taasoo aad moodo in ay la mid tahay adigoo xanuun darani ku hayo inaad qandhajabin aad u qaadanayso oo aadan doonayn xanuunkii inaad iska daaweyso. Haddiiusan shirku fashilmin, Axmed muxuu uga tegey? Maxaa intay wuxuun isku raacaan, qabyaba ha ahaatee, xitaa hadday wax isku raaci lahayn oo weli Puntland ka maqan tahay waa qabyo.
Waay, laakiin ra'iisul wasaaraha hadalkaas arrintaas wuu ka hadlay, wuxuu yidhi wadatashiyaa la aaday, madaxda maamul goboleedyada waxa ay leeyihiin ama ay hogaamiyaan dowlad goboleedyo, wasiiradii lala shirayaa. Axmed oo aad soo hadal qaadayna khamiistii lasoo dhaafay golihiisa wasiirada ayuu shiriyey, inkastoo ajandihii looga hadlay shirkaas ee golaha wadatashi qaranka uusan ku jirin. Marka maxaa keeni kara in la beensado hadalka ra'iisul wasaaraha ee ah in wadatashi ay u laabteen madaxda?
Waa taan kuu sheegay walaal, aan ku leeyahay dowladdu xanuun haya ayay doonaysaa inay qandhajabin u isticmaasho oo ma doonayso inay xanuunka iska daaweyso. Xanuunka jiraa wuxuu yahay Axmed Madoobe inuusan ku qanacsanayn qorshaha ay dowladdu wadato, waana sababta uu uga baxay shirka. Madashuna horey bay qabyo u ahayd sidaan kuu sheegayba, oo Puntland horey bay uga maqnayd. Marka Puntland oo horey uga maqnayd iyo Axmed oo hadda ka baxay, intuba waxay culayska kusii kordhinayaan un dowladda. Dowladduna waxaad moodaa in aysan doonayn in ay qorshaha ay siduu yahay ay u abbaarto, taasoo ah inay xaqiiqsato markii horeba madashu inay ahayd qabyo oo aan loo dhammayn, wixii lagu soo weydayna ay ahayd wax un ismaaweelin ay labada dhinac isu maaweelinayeen ah.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Marka maxay kula muuqanaysaa, maxaa fashiliyey, maxaase la isku garan la'yahay?
Walaal, dee danta labada dhinac ama dhinacyadu kala qabaan ayaanba isku mid ahayn. Ow Axmed wuxuu rabaa inuu doorashadiisa qabsado, Jubbaland ay u madax bannaanaadaan sidii horeyba uu u qabsanayay uu u qabsado, horeyna uu u socdo, uu 5 sano cusub oo mandayda u helo. Xasanna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hal sano qaado, guddigii doorashada kuu qaban lahaana anigu aan sameeyo, hawshana anigu aan maamulo, adigana gacantaada yay waxba ku jirin. Taasna labada dhinac ma aha miday isla aqbali karayaan, waana xaqiiqda jirta. Marka waxa meesha yaallaa walaal waxa weeye waa labada dhinacba un inay ku jiraan un nin waliba inuu danihiisa gaarka uu difaacdo.
Oo difaac ku jiro. Waay
Marka waxa la isaga hor imaanayaa waa dantaas.
shirkan shirkii ka horreeyey mudane Muqdisho ka dhacay, inkastoo Deni uu maqnaa, goluhu qodobuu soo saaray oo la isku waafaqay, dastuurkaa qayb ka ahaa, doorashadaa qayb ka ahayd in la mideeyo. Marka haddii qodobadan qaybahooda intooda badan laga soo hadlay shirkii kan ka horreeyey, maxay tahay waxaa hadda gadaal ka soo cusboonaaday oo gadaal ka riixaya Axmed kuna qasbaya in uu ka biyo diido qorshihii horey lagu heshiy?
Waa saan kuu sheegayba, markii hore laftigeedan waxa daacad laga wada ahayn, oo Axmedna waxaa mar walba u muuqatay wax Puntland ka maqan tahay inaysan socon doonin. Xasanna waxaa lala gaadhayay heshiisyo qabyo ah oo la leeyahay marba intan ha la sameeyo, intan ha laga hormariyo, tallaabooyinkan ha la sameeyo. Sideedana anigu madashan waqti adag baan la shaqeeyey. Dabeecadaha ka dhex jira waxay tahay wax kasta oo heshiis ahoo markaa la gaadho miiskaa horta looga tagaa, cidima sii daba gasho, cidna isma weydiiso, xitaa looma qaato waxaan inay tahay masiir dhan oo ummadeed ama qaran dhismaya. Taas beddelkeedna shir dambe ayaa la isugu yimaadaa oo hadba ama wax cusub lagu dhoodhoobaa ama qodobo kale wax lagu sii daraa.
Marka waxa dhan baad moodaa wax isku cuyuban inay tahay, waxayna ku soo ururaysaa in laga meermeerayo xaqiiqda jirta, taasoo ah war dalkan haddii la rabay inay doorasho iyo qof iyo codii ka dhacdo, madaxweynuhu maalintii uu xukunka yimi baa la rabay inuu arrintan u howlgalo. Waa halkaa.
Way waxaad soo hadal qaaday maadaama doorashana aad ka soo shaqaysay, madaxweynaha waxay ahayd aad tiri in uu ka shaqeeyo xilligii u yimid. Mudane, waxaa cad madaxweynaha sanadkii ugu horreeyeyba shaqada iyo doorashada qofkii codka ah in markaa hadalhaynteedii iyo shaqadeedii la bilaabay. Dhowr jeer oo hore sanadihii ugu horreeyey xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Xasanna waxay sheegeen in dalka doorasho qof iyo codah uu aadayo oo sinaba teendhadii aan dib loogu laaban doonin. Haddii arrintaa laga shaqeeyey oo maamul goboleedyadii waktigii hadda weliba waktigoodii wakti kale loogu sii daray si guddigii loo mideeyo oo doorashadii qofka iyo codka qayb ay ka dhacdo, Soomaaliyana doorasho dadban iyo foolxumadeeda iyo qaabkay u taallay iyo sidii la isku soo jiijiiday qof aan uga sheekeynayna matid, adigaa goobjoog ahaa, guddi ahaa, aan kugu daree buug baad ka qortay rafaadkii iyo dhibkii iyo foolxumadii taallay. Maxaan dowladda gacan loogu siinin maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhammaan saamileyda dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya? Miyay madaxweyne Xasan mudnayn in gacan lagu siiyo hanaanka doorasho dalka u wado?
Walaal, horta arrin muhiimaad ka dhawaajisay. Marka aan leeyahay dowladdu inay bilowgiiba u dhexda u xidhato hawsha oo ay ka dhabayso in hadafkan la gaadhayo ayay ahayd. Waxaan u jeednaa waxyaabihii dhacayay ama dowladda siyaasadaheedii oo 2 sano iyo bar hadda ay u dhammaatay, marna sida ka muuqatay umaysan howlgelin sidii ay ku fuli lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxaanan taas kuugu caddaynayaa doorasho qof iyo cod ihi horta sideedaba doorashada waxaa la yidhahdo waa aamin, waa kalsooni dhinacyada Soomaalida ee ku lugta leh, ama kuwa siyaasadda ku jira maamul goboleedka ha ahaadeen ama kuwa siyaasiyiinta ahee kale ee dibadda ka joogaba ha noqdeene, waa inay aqbalsan yihiin nidaamka.
Hadalkaas waa soo hadal qaaday guddoomiye Maxamed Cirow.
Marka
Waxaa tidhi baarlamaanka madaxweyne hoos yimaada. Maxay tahay caddeynta loo heli karo? Waxaan ognahay awoodaha dalka in xukuumaddiina ay dhisan tahay oo shaqadii xukuumaddii ay socoto, baarlamaanka labadiisa aqalna maalin walba shaqadoodii ay wataan oo dastuurkii aada ogeyd golahan ama madashan ay soo ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo ay fureen oo ay ka shaqeeyeen. Marka awoodda aad ku tilmaamaysa madaxweynaha in uu maroorsaday ama isku haysto maxay tahay?
waa su-aal walaal fiican. Xaqiiqiyan haddaynan is indhatirayn, baarlamaanku hadda muxuu qabtaa? Sharciyadan hadda baarlamaanka ama dastuurka ahee la meelmariyey waa kuwo uu madaxweynuhu ku khasbay oo uu yidhi waa inaad hawshan ka shaqaysaan.
Laakiin taas waa mala awaal, wax caddeyna rasmiga looma hayo, baarlamaankana kama tirsanin mudane, miyaanan ahayn?
Baarlamaanka shaqadiisu waxay ahayd la xisaabtanka dowladda. Intaan oo heshiis oo amni baa la galay, intaan oo heshiis oo kalaa la galay, intaan oo safar buu madaxweynuhu galay, weli hal qodob ama hal heshiis oo baarlamaanka intaa la keenay si furan ay uga doodayaan maynaan arag. Taa beddelkeedna waxaa la yaab kale waxay ahayd in madaxtooyadu waxa ay tahay waxa uu baarlamaanku rasmiyan uga shaqaynayo.
Waxaan rabnaa mudane, annagoo dhowaan ku laaban doona shirka dowladdana ay leedahay ma fashilmin, dadka banaanka joogana ay leeyihiin waa fashilmay oo madaxda ay tagtay, dhowaan aan ku laabto. Laakiin doorashadii qofka codka aan la joogo, dowladdii adiga guddiga ku magacawday ee madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod ay codsatay oo muddo 2 sano ah guddigii dhisnaa in qaabkii loogu dhigay ee farqaha lagu dhigay ilaa laga soo dhaadhiciyay in teendhadii lagu laabto waa la ogaa. Dowladda maamul goboleedka Puntland doorasho qof iyo cod ay qorshaysay oo deegaanada qaar laga codeeyey oo maxaa la yidhaahdaa golihii deegaanka lasoo doortay. Waxaa lagu qasbay ugu dambeyntii cadaadis lagu saaray in xildhibaanada ay doortaan oo teendhadii Garow markaa lagu laabto. Marka dowladda markaa jirta in gacan lagu siiyo in doorasho dadban Soomaaliya ay ka baxdo, siyaasiyiin ilaa dadka xukunka jooga miyaynan qomanayn? Maxaa farqaha la isugu dhegan yahay? Maxaa lagu kalsoonaan qabi la-yahay madaxda markaa joogta oo inay ka shaqayso ah doorasho dadban ee culeyskeeda in dib aan loogu laabanin?
Maad garab siisaan mudane, adiga qayb aad ka tahay oo aad xirfadaadii aqoon aad u leedahay doorashadii dadmaneed aad ka shaqaysay, intaad hadda dhaliili lahayd dowladda oo kamaynan shaqayn aad dhihi lahayd, waqti horaad garab ku siin kartay, dowladdaad ku taageeri kartay, miyaynan ahay?
Walaal, waa horta waa su'aal fiican. Mid kalaanse tusaale yar kaa siinaya. Qaab dhismeedka bulshada Soomaalida marka aad fiiriso oo u dhisan habdhaqan uu qofku xor yahay oo ay leeyihiin qaab dhaqameed ay nolol badan kusoo samaysteen waaye badan ayaaba u samaysan in qofka Soomaaliga ahi uu doorasho iyo qof iyo codihii uu samayn karo uuna hirgelin karo. Bulshadeennu way rabaan doorasho iyo qof iyo coda, inay doortaan ciddii mateli lahayd, inay ka baxaan maalin walba dhibaatadan xuquuqdoodii aasaasiga ahayd lagu maroorsanayo. Waa waxa aynu ugu baahi badannahay. Laakiin dhibaatadu meesha ay ka jirtaa ma aha dadka walaal, marba cidda dowladda ah ee xukunka haysa ayaa ah dhibaatada. Waayo innagu waxaan rabnaa doorashada markaan anigu mas'uul ahay, haddii aan bulshada tuso hoggaan ah in waxaan anigu aan daacad ka ahay lay aamini karo, ayna imaan karto wixii aan ka wada gorgortannay ee aan ku heshiinay inay fuli karaan. Aamin saasi markuu yimaado waa marka ay tahay in waxaan la qaban karo.
Shirkii maxay kula muuqanaysaa? Madaxda Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay ku laaban doonaan deegaanadoodii oo halkaasuu ku burburi doonaa, mise Iswaan maanta Kismaayo tegay Axmed Madoobe baa lasoo jiidayaa oo waa lasoo qancinayaa, dib baa laisugu soo laabanayaa? Aragtidaadu sidee u muuqanaysaa?
Walaal, horta intaan intaa kaaga jawaabin, horta waxaan aada uga xumahay mas'uuliyiinta Soomaalidu inay intay isu imaan waayaan ee xilalka hayaa inay wax isku raaci waayaan, waddankana meel u jihayn waayaan. Horta waa ceeb iyaga haysata. Midda labaadna, waktigan oo kale markay noqoto waa waktiga ay awoodeysato beesha caalamku, waayo Soomaalidu markay faraqya kala yeelato oo ay isu imaan weydo, ajaanibka un meesha jooga ee siyaasadda kala shaqaynaya ayaa awooddii ay iyagu lahaan lahaayeen gacantooda ku dhacda. Runtii taasna waa mid kaloo iyada laftigeedu walaacna leh lagana xumaado. Su'aashaad marka haddaan usoo daadego arrintan, shirkii madashu markii horena qabyuu ahaa walaal, waa saan kuu sheegay. Haddana Axmed Madoobe waa ka baxay shirkaasi. Rasmi ahaan shir soconaya maaha, sidaasuuna fashil ku yahay dowladda. Marka Madaxweyne Xasan waxaa la gudboon inuu kubadda dhulka dhigo, bulshada Soomaaliyeed ama madashii iyo ciddii kale ay waxaanay ka qusayso o dhan isugu yeedho, uu yidhaahdo aynu go'aan gaadhno dalkan sidii aynu horay ugu sii wadi lahay. Waa waktigii uu u baahnaan lahaa in uu talada ballaadhsado. Marka kulan dambe oo madasha ah hadda wax laga sii sugaahi waa waxaan aniga ii muuqan.
Doorashada iyo qaabkeeda marka waxay noqonaysaa in Axmed bisha November ee nagu soo aadan doorasho uu qabsado, ka horna guddigii doorashada uu samaysto, maamulada kale Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoorna doorasho ay qabsadaan, ugu dambeyntiina dowladda dhexe teendhadii laisla aado, sidaas bay tegaysaa.
Horta muhiimadda meesha hadda taala ama waxa ugu muhiimsan hadda dowladda saaran waxa weeye inay ka dayso cadaadisyadan ay maamulada ku hayso ee ah sanad baan idiin kordhinaya iyo iska jooga xukunka, iyadoo ay u dhammaaday waktigoodii. Taasi waa dhibaato weyn, waxay ku tahay dhibaato dowladnimada, waxay ku tahay isu keenkii bulshada ayay dhibaato ku tahay. Axmed Madoobe wuu ka baxay shirkii, mana muuqato wax heshiis lagu yahay oo rasmi ah. Marka November baana waktigii horey sanadka loogu daray uu ku egyahay. Marka isaga duruuftaaba ku khasbaysa in uu doorasho qabsado, waayo dee haddii kale nin meesha iska joogu noqonaya oo wuu ku mabeelaya. Mas'uuliyiintan kalena iyaga laftigooduna waddadaas kama sokayn doonaan. Marka hadda inay dowladdu fasaxdo doorashooyinkooda ay galaan say ku gelayaanba, wixii iyaduna kolley kama marnaan doontee ay gacmo gacmaysan karto, dabcan way gacmo gacmaysan. Kadibna iyadoo dowlado sharcigii ay ka jiraan maamuladii, dowladdana weli wakti u hadhay in la isu yimaado oo qaabkii doorashadii federaalku noqon lahayd dib ula qorsheeyo. Waa xalka ay muuqdaa, waa kaas walaal.
Shirka dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya si aan dib ugu celiyo, kolkoo shirkana caqabad kasta ama ha noqoto dowladda beesha caalamka aqoonsaday 2012-kii, aad ogtahay dhibaatadii Cabdiweli Sheekh iyo Xasan Sheekh dhex martay, Cumar Cabdirashiid uu ku yimid. Mar kasta tii kale Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, hadda oo ay maraysa Xamse iyo Xasan Sheekh oo ballaan soo noqday Xamse. Waxa weeye golaha wadatashiga qaran mar kasta waxaa cillad ku ah doorashooyinka. Taas waxay keenaysaa dadku inay fahmaan weeye mabda'a ama fikirka 4.5 waxa uu quful weyn ku yahay damaca doorasho hal qof ah ama doorasho dadban oo deegaamaysan ama doorasho xisbiyo badan ah. Maxaa dhacay de? Meel lama wada geli karaan, macquulna ma aha, liin baan caano ku shubaya. Markaa weli Cabdixaafidow, dadku waxaanay fahamsaneen waxa adag sida dabinka looga guuro, inkastoo uu damaca markaa madaxweynaha xilka haya uu isaga dhegan yahay xilka, oo ay arrintu Geeska Afrika oo dhanba ay ka noqotay model siyaasadeed in qofku marka la doorto uu geesaha fiirfiiriyo. Qof ma jiro mandates ku tegey, qof kasta waa laga dabageeya. Doorashada Kenya aragtay. Marka waxa weeye dadku shay noo faham, waxa weeye dhaqanka Xasan Sheekh waxaa ku qasbaya inuu ma taqaannaa uu ridaha soo xirto. Wuxuu ogyahay inaanu marna ka bixi karin doorashada ah 4.5. Taasina waxa weeye waa ka hortaagan inay dadka Soomaaliya go'aan siyaasadeed yeeshaan.
Madaxweynayaashu inay xilka isku rajiyaan ayaad ka hadashay, ambasadora. Madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu ognahay xilligiisii weli ma uusan dhammaaninin. Mala dhihi karaa waa ka hor dhacaysa?
Aniga kama hor dhacayo. Waxaan fiirinaynaa Farmaajo wuxuu nala aaday doorasho, guddigii doorashada heer federaal ee qaran. Xaliima waa tii barnaamijkeeta siyaasadeed oo tii noocaan noocan wax loo doortaa. Waad ogeed wixii dhacay ee yiri doorasho waxaa aadina qof iyo cod ah. Waad ogeed barnaamijka, nin wariyaata suxufi ah in badan ku jiray dhowr tobankii sano ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Tii unbuu Xasano keenay doorashadii, dastuurkuu gacan geliyey, qodobuu ka bedelay, qodobadii doorashada unbuu galay. Kii maqaamka Muqdisho ma gelin, kii ma taqaannaa dibheshiisiinta ma gelin, kii jinsiyadda ma gelin, kii amniga ma gelin. Marka waxa weeye waxaan ka hadlaya adigu propaganda ma aha. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekhii hore inta doorashada dowlad intay beesha caalamku dowladda aqoonsata ay timid, shir kasta waxaa fashilinaya damaca madaxweynaha xilligaa jooga iyo cilladda 4.5 oo meel lagu guuro. Hadda waxa weye haddii Xasan meel ugama bixi karo 4.5, maxaa dhacay? Deegaanna gacanta kuma hayo, shacabkuna gacanta kuma hayo. Marka waxa weeye waa in la helaa dastuurka mandate-ka waxa iskale heshiis bulsho, waa la wada ogyahay. Diinta Islaamka waa ogtahay inay beecka isla galo oo ay bulshadu go'aan siyaasadeed ka gaadho. Waxaan ay dowladaha casriga leeyahay dastuurka waxay leeyahay arrimaha bulshada go'aan kara. Marka haddaanay bulshadu aanay codeed oo aanay isdiiwaan gelin, dastuur la heli kari maayo ama dastuur ma jiri karo. Marka taasaa keenaysa inuu Farmaajona gacangameeyey, Xasna gacangameeyey doorashooyinka.
Axmed Madoobe inuu doorasho ka baxay wadaxaajoodkii uu ka tegey, maxay ugaga dhigan tahay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo golaha wada tashiga?
Waxa weeye Axmed Madoobe dhowr jeernood barnaamij waa ka hadlay. Axmed Madoobe tuu ku fashilmi lahaa tan waa tan hadda jirta wey. Axmed Madoobe wuxuu ku fashilmi lahaa oo uu khatar ku baabi'i lahaa waa doorashada hadda uu doonayo inuu doorashooyinka jira. Maxaa dhacay? Axmed Madoobe khalad weyn buu ku leeyahay markii ay Puntland ka baxday inuu ka baxay. Hadda ma aha waxaan ka faa'iidaysanayaa Daarood carooday, shalay waxaan ka faa'iidaystay Hawiye carooday. Axmed Madoobe sina siyaasadda Soomaaliya boos uga bannaan. Maxaa dhacay? Isagaa mas'uul ka ah in dastuurka la burburiyo, isagaa mas'uul ka ah inuu Xasan heerka ummadda la soo gaaro, isagaa mas'uul ka ah in Puntland loo diido inta waxay xaq u lahayd oo dhan oo mataqaana ay wada shaqeeyeen oo wax walba ogyahay. Marka anigu ka falanqeyn ahaan waxaan ogahay Axmed Madoobe inuu meel khatara ku jiro. Hadduu go'aan kastoo doorasho oo beeshu Ogaadeen iyo beelaha degan gobolka Gedo oo beesha Mareexaan aanay riyaal ka ahayn, oo sheekadii beenbeenta ahayd ee Xamse ee saddex qof iisoo sooc ee uu keeno, Axmed Madoobe doorashadiisu way fashilmaysaa. Deegaanka Jubbalandna dagaal sokeeye oo xun baa ka dhacay. Marka waxaa fiican Axmed Madoobe intaanu doorasho qaban Inuu Gedo go'aan Gede ah, waa inuu Gedo tagaa, uu gogosha u dhigaa beesha ay ishayaan ee Jubbaland kala dhexaysa. Tase labaad waxa weeye in Bu'aale iyo Jubbada Hoosena meel la saaro. Marka Axmedoobe isagoo aan doorasho gelin ayuu mandate-ka samayn karaa. Marka Axmedoobe anugu ka falanqeyn waxaan aaminsanahay labada sane ee bar ninka daaqadda ka tuuray Xasan waa isaga. Marka hadda inuu yidhi waxba kama ogi, isaga ceeb ku tahay, Jubbaland bay ceeb ku tahay. Ciqaabtii Gede la geysana oo aan ogeyn wixii Gede ku dhacay isaga ka mas'uula.
Waaya, dabcan eedayn fara badan u soo jeedisay Axmed Madoobe lamana joogo. Muxuu mas'uul ugaga yahay fashilka aad sheegaysid iyo xagaldaacinta aad ka hadlaysid? Oo muxuu mas'uul ka yahay Axmed Madoobe? Waa maxay? Axmed Madoobe Jubbaland buu ka taliyaa. Jubbaland waa degan tahay. Nimanka Al-Shabaab oo dagaal ku wada marka laga soo tago, way jiraan qoysas ishayo meel walbana, qoysasku waa ishayaan oo keligood ma ahan. Waa maxay Axmed Madoobe eedaha gaarka u soo jeedinaysid? Beesha Puntland soo wax ka maqano Axmed Madoobe hareer mariye waa maxay? Ma isagaa xilka ka haya dowladda dhexe?
Waxa weye dadka i daawanaysa ii fahmaan oo Axmedoobe waa mas'uul siyaasadeed, wuu og yahay doorashooyinkan dadban, wuuna og yahay qadiyadda Jubbaland. Qadiyadda Jubbaland way iska aamustay. Axmedoobe waxna kama qaban dibheshiida Jubbaland. Marka dadku inay fahmaan wey, anuu caatifo kama hadlaya, waxaan ka hadlaya waxa bulshada ka guuxaya. Dadku inay fahmaan, waxaan falanqeeyaa bulshada Jubbaland waxa ka guuxaya. Waxa ka guuxaya waxa weeye inaanu Axmed Madoobe hawsha Jubbaland iyadu iskeed u leedahay. Siciidani hawlo badanuu Puntland ka qabsaday, kursiga ha isku soo caleema saaro ee hawlo Axmed Madoobe meelna kuma fiicno. Hawlihii dadkii deegaanka la deganaa ee beesha ogaadeenna intuu shiriyey taladooda ma dhihin war qaabkan aan Mareexaan ula heshiinaynaa, qaabkan baan Sheekhaan ula heshiinaynaa, qaabkan waa kuraasta loo qaybsanaya. Axmedoobe shaqo ma qaban labadii sano ee Xasan ummadda wareerinayay oo Xasan marba meel u guurguurayay. Markaa dadka idaawan waxu sheegaya Axmedoobe maanta in la yidhahdo waa geesi Daarood, waxaas waa iska caadifad aan jirin. In la yidhahdo shalayna mataqaana ay hagu yidhaahdaan markuu Farmaajo ka yimi, waxaas waa iska caadifad. Axmedoobe wax shaqa ah ma qaban. Anuu taabaan aaminsanahay. Dadkana reer Jubbaland waxaa ka guuxaya inaanu Axmedoobe Jubbaland waxba u qaban wixii khilaaf dhex yaalay. Taasna Jubbaland hadday beri suuq ay timaado doorashooyinka waxba gacanta uguma jiraan. Haddii Axmedoobe tii Alla u toorto isaga tagana waxba gacanta uguma jiraan. Marka Axmedoobe dhowr tobanka sano Jubbaland joogay waxa laga dhaxlayaa ma jiro. Siciid hadduu maanta baxo waxbaa laga dhaxlayaa. Maxaa waxbaa ka horreeyey? Gaas baa ka horreeyey, Faroolaa ka horreeyey, Cadde Muusaa ka horreeyey. Puntland way socotaa. Maalin nin madaxweyne kasta ama airport buu keenaa, ama dekad buu keenaa, ama iskuul buu keenaa. Marka waxaa laga hadlayaa siyaasaddu caadifad ma aha, siyaasaddu waa reality. Realityga Soomaalidu waa dad walaalo ah. Waxaan isku hayna waxa weeye qofka haddaanu wax qaban. Hadda ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen waxba kama qaban Koonfur Galbeed, wax uu qabtay Shabeeloos waxna kama qaban. Waa la mid ninka la yidhahdo ma taqaannaa muxuu ahaa Qoorqoor, waa la mid, waxbay 19-ka joogo ma qaban. Ninka la Cali Gud waxna ma qaban. Waxa laga hadlaya madaxdani madax.
Ambasador Rallo, Qoorqoor markuu tegey meesha la yihahdo Galmudug, siday madaxtooyadu ahayd iyo xaaladdu siday ahayd waa ogeyd, ciidamadu siday ahaayeen waa ogeyd, iskuulladu siday ahaayeen waa ogeyd, inkastoo in badan oo ka mid ah ay private yihiin. Ma la dhihi karaa meeshay shalay joogtay iyo meesha hadda Qoorqoor ay Galmudug la joogtay aad bay u kala duwan yihiin markaad eegtid dhinaca horumarka?
Waxaan diidayaa su'aasha iga fidar raalli oo falanqeynaan bay la gashay. Waxaan ka wadaa wax ay reer Galmudug leeyihiin bay u baahan yihiin. Reer Galmudug dowladda federaalkana waxbay ku leeyihiin, iyagana waxbay ku leeyihiin. Inay wada heshiiyaan, hore u socdaan, Ceelbur la xoray Jubbaland. Marka waxaan ka wadaa madaxda maamul goboleedyada ilaa ay Farmaajo xilku magacaab ilaa ay hadda waxaad moodaa inay sheekadu ka dhammaan laadahay doorasho iyo xildhibaan la doortay, wixii bulshada ka dhexeeyey ama in canshuur la sameeyo, deegaan la sameeyo. Marka anigu dadka waxa ka guuxay waxa weeye deegaamadaas federaalka waxa keliya ka faa'iiday marka xaqiiqda laga hadlayo deegaanka Puntland oo institutionno maanta leh. Kuwa kale federaalka way qaateen, waxba kamay faa'iidin. Maxaa dhacay? Waddana may dhisin, gurina may dhisin. Marka waxa weeye in Xamar laysku qasbana waa lagu kala tegey. Soomaali 10 jeer waa ka falanqeyn. Caasimadda Xamar waa caasimad qaran ee ma noqonaysa caasimad dadka Soomaali intay u soo wada guuraan la wada degay. Maxaa dhacay? Adeega waa hoos baa loo daadejinaya. Xildhibaanadaana Xamar hotel kuma jirayaan. Kolley maray noqotaba way iman doontaa door siyaasadeed. Marka qodobka aan ku soo noqday ah doorashada maxaa cillad ka dhiga? Doorashada cillad waxaa ka dhiga nimanka madaxweyneyaasha waxba aan qaban Unbaa maalinba daaqad ka soo gelaya. Axmed Madoobe maalintii Xasan Sheekh uu projectigan la tegey ee Baydhabo lagu kala tegey, hadduu go'aan qaadan lahaa, uu Jubbaland u qaban lahaa, caawa waxaan u qori lahaa inuu wax qabtay. Ee markii saacaddii ugu dambeysay ay timid inuu doorashan aadayaa, dadka xildhibaan la isoo xulayo, Jubbaland waxay xalaysaa guriga mugdiga. Runtii ka falanqeyn ahaan dadka aan xantooda soo arooriyey waxa imay sheegin.
Waa maxay waxa Axmed Madoobe uu qaban waayo ood ku eedeynaysay intuu xilka joogay? Muddo dheer buu joogay, dhowr iyo toban sano haatan, gaar ahaan labadii sano ee u dambeysay. Waxa uu qaban weydo ku eedeynaysay waa maxay? Saan horeyba u sheegay, Jubbaland marka laga soo tago siyaasadda iyo qabiilada ishaysta oo meel walba ka jirta, waa degan tahay. Al-Shabaab marka laga reebo, dowladda dhexe ayaga dhibaata kama dhexayso, doorashadoodii weli lama gaarinin. Waa maxay dhibaatada jirto aad Axmed Madoobe ku eedeynaysa?
Weliga waxaan u malanaya waxaad doonay inaad fahantid shaksi Axmedoobe yahay. Axmedoobe madaxweyne waaye, mandate baa la siiyey. Mandate-kiisa wuu ka dhammaaday hadda, mandate cusub buu rabaa. Mandate-kii hore la siiyey ee 5ta sano ahaa ama 4 sano ahaa waxna ma qaban. Maxaa Gadow waa gobolka ugu weyn Jubbaland.
Waxa aad leedahay ma uusan qaban waa maxay?
Gobolka
Waxaan ku leeyahay tilmaamkaas.
waxaan ka wadaa dib u heshiisiin ma qaban, waxaan ka wadaa dowlad wadaag ma qaban, waxaan ka wadaa structureka dowladnimo ee Jubbaland waxna kama qaban, oo ah inay Jubbaland yeelato nidaam la mid ah ka Puntland, oo ah inay waxbarashadeeda ay soo noolayso, systemkeeda dowladnimo soo noolayso, systemkeeda mataqaan inay ciidankeeda noolayso, inay heshiisyada iyo kaalmada caalamka ka faa'iidaysato. Axmed Madoobe isagay Jubbaland ku dhammaataa, isagana ka bilaabataa. Hadday intaa igu diidada weliye ahaan, anuu ka falanqayn ahaan iyo dadka jira Jubbaland waxay tirsanayaan inay bulshada ka hareen.
Daawadayaashaan u daynayna, Ambasador waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, xubintaas nala falanqeeya. Haddaan qodobka intaa uga baxno, Ambasadora, doorashooyinka Somaliland xawaaro xoog badan ayay ku socdaan. Axsaabta saddexda ee ku tartamaysa kursiga madaxweynenimo, doorashooyinka ayaa lagu jiraa, ololihii doorashooyinka ayaa lagu jiraa. Wadani, UCID iyo Kulmiye oo haatan isagoo xilka weli haya ayaa ku tartamaya. Sawir guud ka bixi xaaladda siyaasadeed iyo Somaliland meesha ay marayso. Waa meesha keliya oo dadku ayagu intay isku soo baxaan ay madaxweynaha doortaan, ay codkooda xortaa ku doortaan. Tusaale fiican oo ah Soomaalida inteeda kale marka la eego arrimaha doorashooyinka. Soo dhowow.
Waxa weeye Somaliland labadii sano ugu dambeeyey ee ahaa siba sanadka hadda bishii 10aad la galay iyo kii ka horreeyey, doodo badan baa jiray oo doorashada ah oo dibdhac doorashada. Nasiib wanaag, waxaa dhowr iyo tobanka bisha Noofembar, bisha nagu soo socota, ayaa loo diyaargaroobaya. Waxaana moodaa hadda xisbiga Wadani ugu cadcad yahay oo ay mataqaana beelihii markii hore sameeyey xisbiga Kulmiye oo Jeegaan Galbeed iyo Jeegaan Bari la oran jiray, oo ay ku midoobeen labada beelood ee Habar Awal iyo Habar Jecel, iyagu ay siyaasiyiintoodu ay saxaafadda la wadaagaan ama markasta odayaashooda ka sheekeeyaan, hadda inay la yimaadeen waxa Jeegaan Bari oo unitiga bariga uu midoobi doono. Beesha Habar Jecel ay caddaysay inay Cabdiraxmaan taageerayso, Cabdiraxmaanna uu yahay seniorka ugu sarreeya siyaasiyiinta hadda jira oo golaha wakiilada muddo 10 sana uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa. Ninka xisbiyada marka hadda jira uu markaa Kulmiye laga reebana xisbiga Wadani uu muddo dheer jiray. Ah marka xaqiiqda laga hadlo, nin diblomaasi ah, af gaaban, aan caban, aan caytamin, dadka reer Somaliland ugu yeeleen mideeye. Marka hadday Somaliland green lineka ku socoto oo fursaddaa siyaasadeed Cabdiraxmaan la siiyo, waxaan aaminsanahay aniga Cabdiraxmaan Tuur oo Cabdiraxmaan, laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, labaduba waa laba nin oo waxay ka siman yihiin aniga markaan taariikhdooda aqriyay deganaansho. Ta labaad, Muuse madaxweynaha afraad iyo madaxweynaha shanaad ee Somaliland soo maraya maranaya. Marka Cabdiraxmaan, Cigaal, Siilaanyo, Riyaale, isaga ka shanaad wey. Ka lixaad waxaan u malayn doonaa in si u badan tahay saadaashu, hadduu Ilaahay nabadda ku adkeeyo, inuu Cabdiraxmaan iman doono, sida day dadku ay majority isku raacayaan. Marka xisbiyadu way bedeli doonaan.
Arrintaas haddaan u dayno dadka codbixiyaasha u dayno ciday dooran doonaan, siyaasad ahaan shaxdu hadda say u taallo sawir ka bixi.
Waxa weye hadda xisbiyada ayaa kala guuraya. Xisbiga Wadani booska uu ceshanayaa inuu soo noqdo. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga ma taqaannaa ka ayaa tartan ku wada jira. Maxamuud Xaashi ninka la yihahdo ee cusub ee siyaasiga ah iyo ah marka
Maxamed Xaashi ma cusba, long time ku jira siyaasadda Somaliland.
Kolley xisbi ma haysto, daatada xisbiga ma haysto. Xisbiyada qaran waxay u yaqaanaan UCID, Marka UCID si automatic inuu ka baxay meesha u egtahay. Marka waxaa ma laga yaabaa inay isku soo noqdaan Waddani iyo Kaah iyo Kulmiye. Marka Kulmiye waxa booska aad isku cirinaya UCID. Marka UCID baa laga yaabaa ama inuu Kulmiye iyo UCID ay saameyn taa lama saadaan, lama yaraysan karo xisbiga UCID. Marka anigu waxaan aaminsanahay ururadu saasay u badnaan doonaan. Mana garanayo ururka uu waday Axmed Ismaaciil Samatar, magaciisa waa iga ilaaway, Ilays inuu ahaa umalana Ilays.
Wax noocaas, Hilaac iyo Ilays.
Ilays xisbigaasna miisaan culus u leeyahay, waa laga yaabaa in gobollada galbeedka ay codka helaan. Marka doorashada Somaliland waxay ku socotaa iyada oo ay xaaladdu kacsan tahay oo xisbiga dowladda xukuma hadda Kulmiye ay xaaladdu ku kacsan tahay, oo ah waxuu saxaafadda ka sheega uu waayey, heese suugaan la isku adeegsaday, ma taqaannaa isimada intoodii badan ay Cabdiraxmaan u caleema saareen, dadkii dee isimadii la yaqaanay ama odayaashii la yaqaanay.
Laakiin kuwo
Saleebangaal uu ka aamusay.
Taageersan oo arkayna Kulmiye taageersan.
Ha, Saleebangaal uu ka aamusay. Marka doorashada Somaliland.
Ambassador Saleebangaal adhin, please.
Ha, waxaan sheegay Saleemaan waa laga raali, magacaasi waa hilmaan hadal kuma jiro, waa ka xumahay.
Raalli asagoo kama.
Ha, marka waxa weye Xaaji Saleebaan arrintaasi dood kulul baa ka tahay, isagu marar buu soo dhex geli jiray, hadda wuu iska aamusay. Waa hore waxoogaa waxaad moodaa inuu wax tuurtuuri jiray uu ahaa. Marka waxaan ka wadaa, haddii madaxweyne cusubada timaado, isbeddel weyn baa Geeska Afrika iman doona. Mana aaminsana aniga in waxyaalaha mataqaana xasaasiga ee hadda Geeska Afrika socda inuu Cabdiraxmaan ku degdegayo, oo ay ka mid tahay in Itoobiya lagu aamino deegaan Soomaaliyeed oo la yidhahdo deegaankan wada shaqayn way dhex mari kartaa, iskaashi wuu dhex mari karaa, ee in la yidhahdo militarigiina saldhigay ka siinaynaa Itoobiya oo caga badan ku taagnayn oo 30kii sano maamulku isbedelo, oo ay tahay meel ma taqaannaa sida Soomaaliya oo kale ethnic iyo qabaa'ile iyo balaa isu haysato. Marka kolley fikirka guud ee Somaliland ka bixin waxa weeye, ilaa hadda waxaa la islahaa doorashada khalkhal bay gelaysaa, ee hadda waxaad moodaa in ay dadka Somaliland go'aansadeen in dadku meeshay badan yihiin iyo deganaanshada la maro, iyadoo saxaafadda xorta ay shaqaynayso, dadka cultureku shaqaynayaan, odayaashu hadlayaan, kulamadu jiraan, la isbropagandeynayo. Marka hadda deganaansha ka muuqata, waxaan u rajeynaya in deganaansha u dhamaato.
Waxay kusoo korra doorashooyinka Somaliland, daawadayaal, insha Allahu tacala isha baashada intuu saari doonaa. Ambassador, shirkii saddex geesoodka u dhexeeyey saddexda madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar iyo Eritrea, maxaa kaaga baxay?
Waxa weeye arrintaasi arrin wareer badan bay leedahay. Maxaa dhacay de, Sisi iyo Abiye muddo dheer bay ishayeen arrinta webiga Niil, oo waxa de Suudaan baa ku jirtay, biyaa la isku hayey, daamkii la sameeyaa la isku hayey, colaadda way ka horreysay. Okay, Eritrea iyo Ethiopia way dagaalameen, haddana Abiye markuu yimid 2018 waa la heshiiyey, heshiiskii Geeska Afrika abuurmay oo Farmaajo ku jiray. Hadda heshiiskan Badda Cas khalkhal badan buu leeyahay. Maxaa dhacay? Badda Cas Jordan baa ku jirta, Sacuudigaa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaa dalka Yaman baa ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, iyo dalal badan oo ma taqaannaa saameyn ku leh, oo ilaa Israa'iil inay meel ka soo gasho malaya Badda Cas mataqaanaa, oo ay xaaladdu ay tahay meel xasaasi ah. Marka marinadan Kanaal Suways marin muhiima ka jira Soomaaliya, ma taqaannaa faragelin siyaasadeed waxaa ku haya dalalka sida Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, Qatar, Imaaraadka. Marka waxa weeye Xasan un baan fiirinaynaa anunka falanqeyn ahaan. Xasan wuxuu doonayaa inuu helo ciidan loo qalabeeyo ee Masar qalabeyso, Eritrea u tababarto. Okay, marka waxa weeye danaha Ethiopia ay ka leedahay, danaha Eritrea ay ka leedahay Soomaaliya iyo danaha ay Masar ay ka leedahay Soomaaliya iyo danaha Xasan ka leeyahay heshiiska Eritrea iyo ma taqaannaa Masar, intuba waa iska hor imanaya. Maxaa dhacay? Xasan wuxuu rabaa inuu helo ciidan iyo qalab ciidan oo uu ku ilaashado nidaamkiisa dowladnimee jirta. Taa waa garanay. Masarna waxay rabtaa in Etoobiya laga mashquuliyo, oo Etoobiya looga mashquuliyo in jabhada lagu kiciyo, in qoomiyadda Soomaalida ay kacdo, inay qoomiyadda ka hor timaado Oromada, halkaa ay mataqaana culays ka timaado, ay Etoobiya barido Masar, Ay tiraa waxaa iga jooji webiga laisla dar lasoo wada hadalkii ay Etoobiya ka baxday ay 10-ka sano soo socday dib loogu noqdo. Taa waa garanay. Afawarqi muxuu doonaya? Afawarqi danaha uu Soomaaliya ka leeyahay maxay tahay? Taa way dadka Soomaaliyeed wax falanqeeya iyo annagu aan garan lahayn. Maxaa dhacay? Annagu Eritrea dhaqaalin lama lihin. Eritrea waa dal aan baarlamaan lahayn, wasiir muxuu ahaa, golo wasiir lahayn, reer wasaare lahayn, lama codeeyo, saxaafadda caalamka ma tagto. Dalka si looga nool yahay marka aragtid, anuu de Finland aan joogaa, waxaan la kulmaa qaxootiga Eritrea. Wallahi ilaa ma yaqaanaan sida dharka loo dhaqo, wallahi billah ku dhaqo ma yaqaanaan sida mataqaanaa dunida modelka loo isticmaalo ama xamaamyada caalamka loo isticmaalo. Waa dhalinyaro aad dareemaysid, luqad English ma yaqaanaan, qoraalada Laatiniga ma qoraan. Qof kasta weydiiyey oo Soomaaliya, been kama sheegayo. Dadka Libi noloshoodu waa baaba, afkooda luqadoodu ma yaqaanaan. Waa dad aad garanaysid in rootkii ama waxaan leeyahay basic education oo dhan laga baabi'iyey oo mataqaana adduunyada. Marka xaaladaas Xasan hadduu hadda isku dayo inuu hubkeena Soomaaliya, hubkii hadda intii yareed ee macamusleydaheed baa laga joogi laayay oo meel kasta qabaa'iladii waxay dhigteen isbaaro, hubay isku wadaan. Haddii marka hubkaa dadka hadda Soomaaliyeed aan nidaamka dowladnimada hubka loo keeno, ciidanna laga qoro, marka annaka heshiiskaas iyadoo Etoobiya la gaaro wuxuu khatar noogu yahay inaan annaku hubkaas ku baabi'ino. Maxaa dhacay de? Dadka Soomaali waa faqri, qabyaaladii ilaa hadda way jirtaa. Marka hubkaasi Xasan awood uu ku ilaaliyo, 5,000 la soo tababaro, xataa uu soo tababarin kariya Farmaajo, 5-tii kun caawa waxba lagama hayo. Intaa Uganda soo ciidan soo tababar wax lagama hayo. Ilaa 10 cutub oo cutubku yahay 500 oo Gorgor leeyahay waxaa tababaray Turkiga, waxba lagama hayo. Maraykanku Danab ugu yaraan 3,000 waa tababaray, waxba lagama hayo. Marka dadkaas
Ambassador, maxaa leedahay waxba lagama hayso? Kuwa dagaalka ku jira oo Al-Shabaab habeen iyo maalin hortaagan soo maaha?
Hal waddo waa furmayeen weli, Cabdixaafid, waxaan isku haysta weye
Haatana kuwo kala horna la qoraya maalin walba.
waxaan la qoraya hal wadana ma furi karaan. Waxaan ka hadlaya dowladnimada waxay u baahan tahay Afgooye Baydhaba la mari laaya, Cabdixaafidow. Soo hadda dar soo wadada soo dadka soo way daawanayaan, soo kuma taalo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Baledogle. Maraykanku ciidamo ma tababaro. Ciidamada hadda aad kamarada dadku naga daawanayaan ma furi karaan, awoodna uma laha dadka Soomaalida reer Baydhabo iyo Xamar inay nabad wadadaa ku maraan, awood ma laha. Marka waxa weye annaka
Laakiin ambassador, waxaa moodaa ciidamadu waxa annagu qurbaha joogna aynu ka rajaynayno iyo xaaladda dhulka taala inay kala fog tahay. Xaalad adag bay ku shaqaynayaan, dalkoodii bay u dadaalayaan, mushaar yar ayay qaataan. Meeshii laga dhiiragelin lahaa inaad tidhaahdid waxba ma qaban karaan, waxba ma samayn karaan, yay dan ugu jirtaa oo ka faa'iiday?
waxay dan ugu jirtaa hadda waxaan ka hadlaynaa ciidamada integration. Hadda gobolka Bay, Soomaali qabaa'il kasta gobolka Bay ilaa Koonfur Galbeed waa laga helaa. Qabaa'ilada Soomaalida waa degaan, deegaanay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, Galmudugna waa degaan, Mudugna waa degaan. Haddii xerooyin ciidan laga sameeyo oo ciidamada federaalka ah ee booliiska iyo militarigu ay hadda jidgooyooyinka ay furaan oo la maalgeliyo, ee waxaan ku yidhi ciidamadu waxay ka amar qaataan liiska ciidanka. Xasan Cali Khayre wuxuu dhigay madaxtooyada, ilaa hadda ciidanka madaxweynaha faylkaa haysta. Haddii markaa madaxweynuhu faylkii aanu ku aamini karayn madaxii maamul goboleedyada, taliyaasha ciidanku aanay tegeen. Dood baan dhegaysanayay ee laba ninoo siyaasi isku haysteen, oo siyaasi reer Galmudug, reer Puntland ah iyo siyaasi ah federaalka. Wuxuu ku leeyahay Puntland way diiday in ciidamo loo qoro. Puntland reer kastaaba joogaba, Jareerweynaa jooga, Raxaweyn baa jooga, Hawiyaa jooga, Daaroodaa jooga. Ciidanka hadday saraakiisha federaalku tagaan, dadkay qoranayaan ma qoran qabiil ma qoran, dadka deegaanka jooga ee Soomaaliyeed baa la qoranaya, oo qof kastoo jooga la qoraya. Waxaa la qorayaa detailkiisii, Baydhabaa laga qoraya, Kismaayo waxbaa laga qoraya. Ciidamadu waa la isku dhafaya. Marka waxa weye dhibku wuxuu ka taagan yahay oo xaaladda ugu daran waxa weeye haddii hubkii uu gacanta u galo dhallinyaradan maalintii isticmaalaysa $100, because qaad bay cunayaan, sigaar bay cabayaan, waa ogtay weriye dhan in lagu ciqaabay intaas. Waxa weeye askartu baahi badan bay qabaan, waa runta. Ee askartii looma samayn faylkooda in laga dhaadhiciyo inay maamul goboleedyada. Hadda gobolka Bu'aal waa laiska ilaawi. Gobolka Bu'aal wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya la ilaaway oo aanba ilaa hadda la isku dayay in dadkaa degan la xoreeyo. Waxaa ka mid a gobollada la ilaaway qaybo dhan oo Galguduud ka mid a waa la ilaaway.
In laga xoreeyo. Waxaa ka mid a gobolka Bakool, waa la ilaaway. Waxaa ka mid a gobolka Gadaa, la ilaaway. Waa gobollada aan marna la isku dayin, dowladda aanay isku dayin inay Al-Shabaab waddooyinka ka qaado. Baydhabo iyo xaalbeen. Marka waxaan ka hadlaynaa, ka doonayna waa wax saxa weli Cabdixaafid.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadaan ka soo hadalnay commenti aan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.